Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan dhankaasi Koonfur Hindiya ka jiraan oo si gaara kaga hadli doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana xidiga la wada jecel Natural Star Nani iyo filimkii Shyam Singha Roy. Waxaa u suura gashay weekendiga koowaad ganacsi heer sare inuu sameeyo. Filimkan hubanti aan haatan wuu guuleystay, sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran maalmaha nagu soo foolle. Nani filimkiis waxaa u suura gashay shalay oo Axadee si fiican uu u gadmo, culayska xooggan ee saaran uu iska dejiyay kadib markii uu soo xaray 6.43 karoor dhankaas iyo Telugu oo saami ahaan lagala sii diiwaanka 3.52 karoor. Filimka lagu magacaaba Shyam Singha Roy oo Nani uu ku matalay laba door oo kala duwan, ilaa iminka dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 20.45 karoor. Sidoo kalena saami ahaan waxaa lagala sii diiwaan gashan 12 karoor. Mashruucan Hindi inteeda kaleetana waxaa lagala ku dhawaad 2 karoor iyo bar, suuqada caalamkana ku dhawaad waxaa lagala sida haatan diiwaanka 3 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka weekend kood wuxuu ku dhamaystay filimka Shyam Singha Roy asigoo soo xareeyay 30.35 karoor markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxaa kusoo aaday 17 karoor. Marka horena filimkan waxay ku iibsadeen 22 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mashruuca markii laga helay saami ahaan 22 karoor bar ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Haatan waxaa kaga dhiman 5.27 karoor oo keliya siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hubanti ahaanna wuu noqonaa maalmaha shaqada oo waxay u badantay maalinta Khamiista in lagu dhawaaqi doono filimkan intaan la gaarinbo inuu hit dhammaystiran noqon doono. Marka hambalyana Nani iyo tiimkiisa, maadaama mashruucan daruufo kala duwan ay haysta dhankaas marka la fiirsho Andhra Pradesh tigidhka hoos loo dhigay, culeysyo kala duwan ay jireen, haddana filimkan uu guuleystay, haddana hit dhammaystiran u noqon doono maadaama culeys walboo saarna uu ka gudbay, weekendigiisa si qurux badan ay u gadmay. Dhinaca kale markii aan firinay xidiga Nani filimkiisa lagu magacaabay Shyam Singha Roy, ganacsiga uu sameeyey awgeed iyo guusha uu gaaray, waxaa isku soo aaday hadal ka soo yeeray ninkan oo dabcan dhankaas ismaamulka Andhra Pradesh ku weeraray maalmo ka hor, asigoo sheegay dabcan inay burburinayaan fanka Telugu. Sidaas taa atoorahan filimkiisa dhankaas Andhra Pradesh si fiican oo kaga gadmay, inkastoo tiyaatarada aad loo xadiday. Haddana Nani marka loo hadlay weekendigan wuxuu dhahay dabcan dhankaasi Telugu kama jirto dhah midnimo, waxaa loo baahan yahay ka dhawaajiyay fanka Tollywood xidigaha ugu waaweyn, superstarada, atoorayaasha dhex iyo kuwa hoose inay isku imaadaan iyo shirkadaha kala duwan go'aan adag ay qaataan oo ku aadan sidii wax laga yeeli lahaa dhankaasi Andhra Pradesh iyo waxa ka socdo. Maamulka Andhra Pradesh waxay wadaan culays aan caadiyan loo dulqaadan karin, sababtoo tiyaatarada inta badan waa la xiray, ku dhowaad 1000 tiyaatar, kadib markay qiimaha tigidhka hoos u dhigeen, sidoo kaleetana ay la imaadeen xujooyin adag. Marka Nani wuxuu leeyahay san haddii loo aamuso waxaa qasab ah fanka Telugu inuu burburi doono. Atoorahan wuxuu usoo jeeday Tollywood stars, xidigaha ugu waaweyn, inay isku imaadaan oo ay shir jaraa'id qabtaan, sidoo kaleetana ismaamulka Andhra Pradesh lala fariisto. Wuxuu leeyahay sidan haddii loo sii aamuso culays xooggan ayaa noqon doontaa, fankana ma sii jiri doono ka dhawaaj haddii tiyaatar lasii xiro, ayadoo haatan 1000 tiyaatar la xiray dhankaas Andhra Pradesh. Qaarkoodna waxaa loo xiray culays kaga imaaday ismaamulka, qaarkoodna ayaga iskood u xireen kadib markii ay wadi waayeen qiimaha tigidhka 5 rubi iyo 10 rubi, 20 rubi ladhaha lagu daawada filimada. Wax caqliga galaya malahan. Isla ciwaanada Nani uu sameynaya waxay tahay filimkiisa Shyam Singha Roy waxaa u suuragashay 500,000 oo doolarka Mareykanka ama nus milyuun inuu kasoo xaray dhankaas USA box office-ka. Atoorahana si weyn looga jecel yahay waqooyiga America. Waxaa laleeyahay hubanti ahaan 1 milyan doolarka Mareykanka filimkiisa wuu gaari doonaa, sababtoo sanadka cusub waa nagu soo foolle ilaa Triple R oo kasoo baxayo heestaa Shyam Singha Roy inuu kasii gadmo waqooyiga America. Marka Nani weekend qurux badan uu qaatay, afkana ninkaa ma qabsan. Wuxuu taagan ismaamulka Andhra Pradesh waxaan isaga dhici karnaa inaan annaga midnimo helno oo aan isku imaan, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan aamusno, wuxuu ka dhawaajay atoore kasta si gaare in dhibaatooyin lagu geysan doono. Bal markaana diirad saarna filimka weyn lagu magacaabo Pushpa, Allu Arjun hogaamiye kee. Maxaa u suuragalay muddo 10 maalmood? Wuxuu qaatay axad qurux badan filimkan, ganacsi adag ugu sameeyey sida haatan diiwaan gashan. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 6.30 karoor shalay oo dabcan axad ahayd, waxayna u dhigmataa saamiyahan in laga helay 3.41 karoor. Laakiin qaybta afindiga marka la fiirsho innaba caadi maa filimkan oo maba hakana sida haatan muuqato. Wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, waa axadiisa labaadan ka hadleyna, lacagta officialka wuxuu keenay 4.25 karoor. Weekendigiisa labaad dhankaas luqadda afindi wuxuu soo xareeyay 10.25 karoor. Qaybta afindiga lacagta nadiifku soo xareeyay waa 37 karoor. Sidoo kaletana filimkan qaybta afindiga wuxuu ka noqday hit oo hadda wuxuu ku socdaa soo noqon lahaa super hit dhammaystiran, hubanti ahaanna wuu noqon doonaa. Markii aan firin lacagta guud uu filimkan soo xareeyay qaybaha kala duwan lagu daawanayo, Tamil Nadu kale wuxuu soo xareeyay 9 karoor, Karnataka wuxuu soo xareeyay 10 karoor, Kerala wuxuu soo xareeyay 5 karoor ayuu soo xareeyay. Waxaan ka hadlaynaa shareka guud. Hadda wuxuu maraa worldwide gross lacagtiisa 230 karoor ayuu maraa markii laisku daray ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxa loo yaqaano. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 130.94 karoor ama 131 karoor ayay ka heleen. Saa darteed marka filimkan waxaa u dhiman 15 karoor wax ka helaa kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Pushpa wuu noqon doonaa, daawadayash qamad, wuxuu haystaa toddobaad kale ku gedmi karo oo sanadka cusub uu ka faa'iidaysanaya ilaa Triple R oo kasoo baxayna. Pushpa iyo Shyam Singha Roy ayaa iska garab gadmi doonaa. Ninka lagu magacaabo Allu Arjun caqabad kastoo ka gudbay, filimkiisana si qurux badan ay u gadmayaan. Bal markaan aan soo qaadano xogta u baahantii muhiimka waxay tahay Pushpa iyo markii la fiiriyo recoveryga uu sameeyey 10 maalmood oo tiyaatarka saaran yahay, suuq walba lacagta lagu.
Iibsaday iyo recoveryga uu sameeyey dhulweynaha marka la fiirsho Telugu ugu dar Andhra Pradesh markii laisku daro Nizam, filimkan ilaa iminka waxaa lagala sii diiwaan gashan 77 karoor, waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 102 karoor. Weli waxbaa u dhow meesha, recoveryga ma uusan ka guuleysan Telugu. Karnataka marka la fiiriyo waxaa lagu iibsaday filimkan 9 karoor, hadda 10 karoor ayuu maraa, hit dhammaystiran ka noqday. Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 6 karoor, 8 karoor ayuu ka maraa, hit dhammaystiran ka noqday. Kerala marka la fiiriyo waxaa lagu iibsaday 4 karoor, hadda wuxuu ka maraa 4 karoor bar, hit dhammaystiran ka noqday. Qaybta Findiga filimkan waxaa lagu iibsaday 10 karoor, saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 18 karoor. Wuxuu ka noqday hit dhammaystiran ayuu ka noqday, super hit ku socdaa. Hindiya inteeda kale waxaa lagu iibsaday filimkan 1.15 karoor, luqadaha askari lagu daawaday. Sidoo kale tan wuxuu noqday hit dhammaystiran maadaama 2 karoor laga helay. Suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday filimkan 13 karoor, ilaa iminka saami ahaan waxaa laga helay 12.25 karoor oo wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran suuqada caalamka toddobaadkan gudihiisa ganacsiga uu sameeyo. Wadarta guud filimkan 144.90 karoor ama 145 karoor lagu iibsaday, ilaa haddana wuxuu soo xariyay 191 karoor. Saa darteed marka filimkan wax yaraa kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, hubanti ahaan wuu noqon doonaa. Isla ciwaanada markii aan firno Telugu waxaa qaybka filimka Akhanda maba hakanayo, 25 maslax uu saaray. Mashruucan waxaa u suura gasha haatan inuu noqdo super hit oo ka dala celo blockbuster noqon raba, sababtoo superstarka caanka Nandamuri Balakrishna mashruuciisa si adag ayuu u gadmayaa. Sida haatan diiwaan gashana Akhanda waxaa u suura gashay 25 maalmood in qolyaha cajaladaha qiimeen saami ahaan ka helan 70 karoor. Filimkan hadda wuxuu noqonaa blockbuster haddii toddobaadkan uu dhammaysto, sababtoo lacagta uu soo xareynayo innaba caadi maana. Nandamuri Balakrishna filimkiisa xiisaha badan oo mar hore filimkan super hit noqday, waxaa la islaa tiyaatar ka dagaa, laakiin week 3 xitaa wuxuu sameynaya ganacsi adag. Sida hadda muuqatana in 70 karoor saami aan laga helo wax saaran ma ahan filimkan blockbuster ka noqday. Marka hambalyo ayaa leenahay superstarka caanka Nandamuri Balakrishna oo filimkiisa aanan hakanaynin, haddana 123 karoor soo xaray ganacsigiisa guud markii la isku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kalena 70 karoor ayaa laga helay shareka nadiifka. Saa darteed marka kani waa blockbuster. Superstarkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, mashruuciisana 25 maalmood ayuu masraxa saaran yahay. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee koonfur Hindi ka jira. Inta badan ciwaanada Telugu haystaan, maantana ciwaanka waxaa qaadanaya Akhil Akkineni. Wiilkan la wada jecel yahay filimkiisa ugu dambeeya Most Eligible Bachelor super hit u noqday, laakiin hadda wuu isoo bedelay wejigii chocolate boyga jaceylka meel uu iska dhigay, murqahan u dhistay dabcan si uu kaga run sheegay filimkiisa lagu magacaabo Agent oo uu dabcan ku matalaa sirdoon awood badan. Filimkan xiisaha badan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Surender Reddy, shaqadiisana way socotaa. Sidoo kaletana Akhil wuxuu samaystay murqaha ujeediin, awood ballaaran ayuu shaashada kusoo bandhigi doonaa. Wuxuu ka mid yahay filimada xiisaha badan ee uu sanadka dambe la imaan doono. Wuxuu yidhaahday actorkan dabcan isagoo taageerayaashiis la hadlaya, sanadka 2022 wuxuu noqon doonaa sanadka aan soo bandhigi lahaa murqahayga, duufaanta ku qabsan lahaa box office-ka. Wuxuu leeyahay 2022 waa sugil uu ka dhawaajiyey kadib markii 4-tii bilood ugu dambeysay ninkan gym uu ku jiray, shaqo culusna uu qabtay. Haddana waxaa muuqata filimka Agent inuu noqon doono mashruuc weyn. Sidan ayuu isku dhisa atooraha keliya. Filimka waxaa ceeli karta sheekadiisina liidata maahane. Hubanti ahaan Akhil wuxuu la soo geli doonaa action cusub iyo murqahan ay shaashada la soo geli doonaa. Bal markaan aan soo qaadana qodob ku aadan dhankaasi marka la fiirsho Tamiilka, superstarka la wada jeceliya Ajith Kumar filimkiisa la wada sugaa Valimai ayaa shaaca laga qaaday maalinta sanadka cusub loo dabaaldegay ama 1-da Janaay in lasoo bandhigi doono goosgooska filimkan dhammaystiran. Sidoo kalena waxaa tiyaatarka la saari doona 13-ka Janaay 2022, feestada Pongal markii loo dabaaldegay. Kani waa filim weyn, luqadda dabcan af Tamiil keliya laguma daawan doono, dhammaan luqadaha kala duwan Hindiya lagu daawanaa. Ajith Kumar taageerayaasha waxay sugaan tan iyo 2019 ugu dambeysa, markaas oo filimkiisa Viswasam noqday all time blockbuster. Marka superstarkan wuu soo laabtay, waana official 1-da Janaayo lasoo bandhigaa goosgoos xiiso badan. 13-ka Janaayo masraxa la saari doonaa, dhammaan luqadaha kala duwan Hindiya lagu daawana, waa pan India movie. Saa darteed marka Ajith Kumar nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidiga la wada jecel Sivakarthikeyan. Sanadkan 2021 wuxuu yahay sanad qurux badan maadaama filimkiisa Doctor blockbuster taariikhiga noqday. Haddana wuxuu ku dhawaaqa 2022 inuu noqon doono sanad u qaasay ninkan, afar filmna usoo bixi doonto sida haatan diiwaan gashan. Filimkiisa ugu soo horay waa mashruuca lagu magacaabo Don oo la daawan doono bisha Febraayo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay afar filim oo kala duwan inuu sameyn doono, ay ku jiraan laba film noqon doonaan in lagu daawanayo luqadaha Tamiil iyo Telugu. Saa darteed marka Sivakarthikeyan mashquulkasta u yaalo, mashruuciisa Don wuxuu sheegay Febraayo in la daawan doono, kadibna saddex film ku xijin doono. Marka 2022 waa sanad kale waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo Sivakarthikeyan awoodiisa mashquulkiisa banaanka kusoo dhigi doono. Sidoo kale sheekooyin kale Tamiil ka jira waxaa qaybka xidiga la wada jecelyahay Karthi ayaa soo gabagabeeyay duubista filimkiisa lagu magacaabo Viruman, kaasoo la daawan doono 3 bilood ugu horeysa sanadka cusub. Actorkan filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Suldaan, kaasoo lagu ammaanay bandhigiisa. Wuxuu noqday atoore filimka sameyn kara, gaar ahaan wajiyada kala duwan. Karthi waxay walaala yihiin ama ula dhashay superstarka caanka Suriya, laakiin ninkan si gaar ayuu u qaraabtaa. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dhankaasi Tamiilka ugu bandhiga fiican. Markaan wuxuu sheegay filimkiisa Viruman inuu dhammaystira shaqo ahaan, qorshahan iyo in la daawado sanadka cusub 3-da bilood ugu horeysa. Wuxuu ka mid yahay filimada xiisaha badan ee Tamiilka la imaan doonaan atoorahan. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka weyn lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo jilayaasha kala duwan laisugu keenay, Mani Ratnamna uu director ka yahay. Filimkan oo hadda uu sawada lagu magacaabo Viruman waxaa tirisha kuwaadka gabadha lagu Magaca Aditi Shankar oo kaartada kala muuqata. Marka nasiib wacan leh ninka lagu magacaabo Karti oo filimkiisa Farimaan dhammaystiray. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi dabcan Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ileenan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.